Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada nagala socotaay. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo channelkeena DDS TV iyo barnaamijkii qaybtan aan kula hadlayo siyaasiyiinta Soomaalida ah iyo waxgaradka dadka bulshada saameynta ku leh ee jecel in ay Soomaalida Soomaaliya midnimo ku noolaato iyo wadajir, haddana la yaaban Fihiima inay Hargeysa aadaysaan rabaa halkan inaan kala hadlo. Haddaad aaminsan tahay in Soomaalida Soomaaliya ay dib u midowdo, ay walaalo noqoto, ay hal wadan yeelato oo Somaliland iyo Koonfur ay mar walba mar labaad midoobaan, haddii aad siyaasi tahay xil ka haya dowladda Soomaaliya ama maamulada kala duwan oo aad weli midnimo rumaysan tahay, haddaad tahay nin waxgarada oo dadka Soomaaliyeed ama Soomaaliya aan idhaahdee inay mar labaad wax wada yeeshaan ka fikiraya, haddaad qof ka fikiraya dadkani inay mar kale wax wada qabsan doonaan ama xataa hadday maamullo kala noqdaan ay walaalnimadooda iyo iskaashigoodu sii jiro aad rumaysan tahay, maxaad ula yaaban tahay Fihiima inay Hargeysa ka degto? Waxaaba tahay adigu qofkii la rabay inuu dadka isu keene. Haddii aad midnimo ku adimayso, maxaad ula yaaban tahay in Fihiima ay tidhaahdo, "War shalay haddii aan islaynay, maxay ahaydee, tolkayow, dee colaaddii way dhammaatay, anuu Hargeysaan imanayaa, bal wax kale aan raadino oo at least aan bal colaaddii dee aan ka gudubno"? Sideed ula yaabi kartaa? Haddii aad la yaaban tahay Fihiima inay Hargeysa ka degayso, midnimada Soomaaliyana aad rumaysan tahay, adiga ayaa waxaad joogtaa meel aan meeshaadii ahayn, waxaadna haysaa xil aan xilkaagii ahayn. Sababtoo aday ahayd inaad Hargeysa ka degto ood xal keento, aday ahayd inaad Laascaano ka degto ood xal keento, aday ahayd dadkan inaad isu keento, aday ahayd inaad dadka ku guubaabiso inay colaada ilaawaan, hadday tahay tii hore sideetamaadkii dhacday iyo hadday tahay tan dambe Laascaano ka dhacday iyo hadday tahay kuwa yaryar ee kalkale kala qoqoban ee meelo kala duwan ee Soomaalida ka dhacday dhexdeeda. Qofkii u istaagi lahaa ee waxaasoo dhan intuu isagu yacni duubka u qaato waxaasoo dhan inuu xalliyo xilkeeda hayay baa adiga ah. So it means capacitygeediina ma lihid, meeshaad joogtaana meeshii lagugu talagalay ma meel qaldan baad joogtaa. Waayo anu waxaaban aaminsanaaba dhowr sano ka hor intii colaaddii Laascaanood ayna dhicin, shakhsiyaadka aaminsanaa baan ahaa Xasan inuu subax ka dega Hargeysa. Muxuu uga degayaa? Wuxuu uga degayaa, reer Hargeysa maxay tabanayaan? Saddex arrimood baa ugu muhiimsan reer Hargeysa waxay tabanayaan. Waa dad goba, waxna ka go'aan, waxna ka dhintaan, waxna ka samra. Laakiin saddex arrimood bay tabashadu salka ku haysay inta badan intaan ka ogahay. Aniga waa ree awowgay, Dhulbaantuna waa ree awowgay, oo dadkaas waa wada ree awowyaday. Marka warkaygu waxaan rabaa inuu caddaado, runna ku salaysnaado, xataa haddii laygu nacayo. Qodobka koowaad ee reer waqooyigu ay tabanayeen wuxuu ahaa abaaldhac. Abaaldhac waxaan ula jeedaa Soomaaliya saddex qaybood ayay markii hore reer Yurub ay u kala qaybiyeen oy kala gumaysanayeen, marka laga soo tago NFD iyo dowlad deegaanka xagga ay u dhig iyaga. Qayb Faransiis baa haystay oo French Somaliland baa la odhan jiray oo waa Jabuuti. Qaybna British Somaliland baa la odhan jiray oo waa Somaliland. Qaybna Italy Somaliland baa la odhan jiray oo waa koonfurta. British Somaliland waxay ahayd waa Somaliland qaybta la yidhaho. Qaybtaasi markay xorriyaddii qaadatay, iyaga oo dal gooni a noqon kara, ayaa waxay yidhaahdeen, "Walaalaheen baan doonaynaa, mana rabno waxaan gaar u leenahay." Walaalnimada iyo kalgacalka ay doonayeeni mid wax lagu siiyeyna ma ahayn, mid ay wax kale ku raadinayaan ma ahayne, inay dadka walaalahooda wax la qaybsadaan bay ahayd. Waa dadnimo markaa ay sameeyeen. Halka reer Jabuuti, inkastoona lahayn ma dadnimo la'aan weeyaan, ay iyagu go'aansadeen intay dal samaystaan Jabuuti la yidhahda inay halkaa joogaan, xuduudalahaan, baasaboor samaystaan, waxooda ay halkaa ku samaystaan. Farqiga umaan rabaa inaan iftiimiyo. Markay sidaa yeeleen reer waqooyi, waxaa la ii sheegay odayaal reer Laascaanoodihii inay yidhahdeen, "War aan walaalaheen waxaan kula heshiino kala qoranno," balse ay reer Hargeysa yidhahdeen, "Maya, walaalkanna waxba kala qoran mayne, waxbaba ma kala lihine, wax walba isugu kaana dara." Calankii bay soo qaadeen, Xamar bay keeneen. Xamar waa xorowday, wixii baa la isku daray. Waxay marka dareemayeen reer waqooyigu in ay sameeyeen dadaal dheeraada oy walaalnimo iyo soomaalinimo ku raadinayeen. Dabcan waana u arkaa inay run tahay oo sidaa u jirto. Waa qodobka koowaad. Taasi markay dhacday, tabashooyin baa yimid. Tabashooyinkii markay yimaadeen, tabashooyinka wadahadal iyo qaab kale in lagu xaliyay ahayd, Oo si kastoo colaad looga wareegi kara looga wareego. Ma dhicine, dhib baa dhacay, dil baa dhacay. Dee wixii dhici lahaabaa Soomaalida dhex maray. Dhibaataduna markay qof sokeeye ah kaagaga timaado way ka xanuun badan tahay kolkay qof shisheeye ah kaagaga timaado. Soomaalidu waa isu sokeeye, waa qoys, sidaan horeyba idinku sheegay. Sidaa daraaddeed sokeeyaha waxa uu kugu sameeyaa waxay uga xanuun kulushahay waxa uu shisheeyuhu kugu sameeyo. Qofka shisheeyaha ah wax kastaad ka filaysaayoo dee waaba cadow baaba laga yaabaa, laakiin qofkan sokeeyaha ahi sokeeyuu kuu yahay oo xumaan kama filaysid. Haddii xataa uu xumaan kugu sameeyo, waxaad rajaynaysaa inuu wax soo reeban doono oo uu xambayn doono. Si kastaba ha ahaatee, waxay aaminsan yihiin reer waqooyigu inay abaal galeen oo ay calankii Xamar geeyeen oo laga abaal dhacay, iyagoo dowlad gooniya samaysan kara. Waa qodob. Qodobka labaad, waxay rumaysan yihiin in walaalkood dil kaga yimid, ayna mudnayn dowladoodii ay dhisayeen, canshuurta siinayeen, inuu dil kaga yimid. Taana way rumaysan yihiin. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad, waxay reer waqooyigu rumaysan yihiin inayna weligood cid uga garawdo wixii ku dhacay helin. Farmaajo ka hor muxuu ahaa qofkii u horreeyay ee yidhi waan ka xunnahay, dil baa idinku dhacay, mana idaan mudnayn. Saddexdaa qodob waa saddexda qodob ee ugu muhiimsan ee reer waqooyigu ay tabanayaan, waana saddex qodob aan rumaysanahay inay sidaa u jiraan. Marka ay sidaas tahay, waxay ahayd in la isku dayo in saddexdaa qodob laga duulo oo dadkan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa ee markaa qaabkii ama loo wada noolaan lahaa ama loo kala noolaan lahaa la isla design gareeyo. Si kastaba ha ahaatee, dee xaal meeshuu maray waan isla garanaynaa. Intaasi hadday dhacday, Farmaajo kadibna Xasan soo noqday, hadduu Xasan Hargeysa ka degi lahaa oo odhan lahaa war calankiina waa kan, sabeenna waa idinku xidhnoo, raalli ahaada, imikana noo taliya, dadkaa wuxun baa ka soo bixi lahaa wax laga garto. Erge geesima diidaba sideedaba. Ninka raggii erge macnalaho wax laga garan karo maba diidaba. Dad badan baa laga yaabaa in aanu meelaha qaarkood ku sheekaysanay waqtiyadii uu doorkan labaad Xasan soo noqday. Waxyaabaha aan ku yidhi waxaa ka mid ahayd, saaka haddaad doonaysaan Soomaalidu inay dib u midowdo, waa in la sameeyo wax qariska tuurnimo ah, waa inuu sameeyo qofka raba ah hawshaasi. Maxaa qariska tuurnimo ah oo markaas suurtagala bay yidhahaan in la sameeyo? Waxaan ku yidhi Xasan hadduu saaka ka dega Hargeysa oo uu yidhi almaa reer madaxweynenimadiina waa tan, calankiina waa kan, wixiiba waa kane, ama nalaaya ama dalkii isku soo celiya ama wuxuun sameeya, erge geesima diiday waxay odhan lahaayeen un ilmaada reer waad noqonaysaane, orda noqdo oo balaynu isu nimaadno. Dee xal wuxuun baa ka imaan lahaa. Laakiin dee isla meeraysigiiyo jahaweerarku malaha xaggan uuba yaalla. Isku soo duuduub hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, horta Fihimaay walaal, haddaad Hargeysa aadda, Ilaahay ha ku nabad yeelo. Waxa weeyaan dee dadku way qaniinyo badan baa dhex martae, dee Ilaahay ha ku nabad yeelo haddaad halkaa aaday, sida xogaha aan ku helayno. Raawowgeena waxaan leeyahay un gabadh baa idiin timid, dee soo dhaweeya. Waa gabadh unoo gabadh Soomaaliyeedna kolkii ay reerkooda oo dhibgaadhay aragto iska baroorataa, waa intaasina waa iska caadi. Dad gabadh la dagaalamana maydaan ahayn, mana tihdin. Taa intaasaan leeyahay. Tan kale, siyaasiyiinta Soomaalida ee koonfurta joogaan waxaan leeyahay, dalka Soomaaliya sideedaba hadda ka hor qise waxaan idinka sheekeeyey nin yidhi libaax baa seedi ii ah. Libaaxu gabadha uu ninku qabay buu habeen reer kala soo dhacay, kadib uu ka riday. Markuu ka riday gabadhii, markay bogsatay baa lagu daray oo la yidhi gabadha libaax baad ka soo riday, aday xaas kuu noqonaysaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Fihima inay Hargeysa aado, dee siyaasad xumada koonfurta taalla unbaa keentay jahala-aanta, jid la-aanta, isla meeraysiga, ma muddo kororsiba ma mooyi. Jahala-aantu waxay taallaa meeshii la rabay dadka in jid looga sameeyo oo laga maamulo oo dowladnimo looga sameeyo. Runtuna waa runtee, reer waqooyi iyo reer Puntland maamul iyo dowladnimo way garanayaan. Waxaana daliil u ah inta sannadood ay dadkaasi nabadda haysteen, ay maamul iyo kala dambeyn haysteen. Waxaa daliil u ah Somaliland imise madaxweyneha isbedelay oo xilkii si nabada mid kale ugu wareejiyey. Shalay Muuse Biixi baa ku wareejiyey Ciro. Maayarkii Hargeysaad ogeedeen duhur cad inuu yidhi anigu xilkii waan ka tegayaayoo dadkayga intaan u adeegi karay waan u adeegay, waan iscasilay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, war dadka xilka isku dhadhajiya ayaa mushkulad u ah, ayaa ah mushkuladda rasmiga ah ee ummadda kala geynaysa. War dadka xilka aan u qalmin ee lagu soo xulayo inuu shilimaad haysto ama maxay ahayday mid soo malmaluuqay dana gaara lihi ee aan mudnayn dadkii xildhibaanada noqon lahaa inay noqdaan madaxweyne ay noqon, yacni dadka matalaya ayaan ahayn dadkii ku habboonaa inay dadka matalaan. Marka hogaanku uu ummadda ka xumaadana sidan oo kale ay u jabtaay oo u jahawareertaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaan mar kale kulmaynana waxaan idin leeyahay siyaasiyiinta Soomaalidu iyagaa ah mushkuladda Soomaalida. Waad mahadsantihin.